Halkani waa Cedshiila TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha TV-ga waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe, like iyo inay videoga fogeeyaan, dadka la sii wadaagaan. Waxaa maanta hadlay guddoomiyihii hore commissionka, Cabdirashiid Riyaraac. Wuxuu sheegay in arrinkii lagula kacay, siduu hadalka u dhigay Cornel Khasali, uu ahaa shirqool, meeshaana wax xilla laga waday. Bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Waxa weeyaan, arrinkaasu shalay buu ka ekaa, shalay baanu dhammaaday, raaligelinna waa laga bixiyey. Wax lasii wadwado oo lasii ambaqaado oo lagu sii tiiqtiiqsado oo layska daba yidhaahdo oo laysu daba joogsado oo, maxaanku dhahdaa, wax laga soo saaro, arrinkaasu shalayto qacdii buu ku dhammaaday. Midda labaad, dee aniga ka hadlayoo markii ay qoyaneed arrintu dee ama ay taagneed waa ka hadlayoo dee meel baan gaadhsiiyey. Wixii ka dambeeyey in arrinkaa lagu celceliyo, ay weliba mas-uuliyeyni ka hadlaan, anigay lama qurux badnaa. Maxamed Kaahin dee waxa waxba uma arko. Kaasaalina haddii la sigay, rag baaba daxabad laabta lagaga dhuftaayoo aan laba Cali isweydiin. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey, cadad male rijaal culus intay calal ku laabeen oo meel cabaar loo qodqoday kaga carraabeen. Waxa weeyaan, halkaa anigu uma arkay in wax ku sii jiraan, wax lasii dabagalay inay tahayna uma arko. Waxaana leeyahay ragga dambe ee arrintaa ka hadlaya, ama xukuumadda ha ahaato ama cid kale ha ahaato, waxaan leeyahay ma qurux badna. Adeerka Cabdirashiid Riyaraac waxaan leeyahay, kambeynkan aada ugu jirta xisbiga meelo dee badan oo ka dhow oo fudud baa jirta. Imanka innaga lafteenna hadaynu kulmiyadnahay, dee Garxajsi reera waaweyn oo muctarafa bada inala socda. Haddii ay hadalladaas sii maqlaan, dee waxay noqon doontaa in maaragtay ay wixii weji kale ay yeelato. Yaan halkaa lagu sii tiigaalin baan leedahay. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa ilaa xalay tararkii gabadh dhalinyaro ah oo Facebooka wax ku soo fayganaya, qaarna ay qabanayaan clip, kiliiba qabanayaan. Waxaad mooddaa ciyaalkii yaryaraa ee weliba ka soo jeeday beeshayda inuu ka lumayo maalinba maalinta ka dambaysa ixtiraamku. Doorashadii kasta horta cid baa ku faylgarowdaa, ciddii doontaa ha timaadee, cid baa ku faylgarowdaa. Inamada waxaad mooddaa in lasoo wada ballamiyey, inamada waxaad mooddaa in qof quri wuxu soo sheegay. Waxaan leedahay, dee rag dhalinyaro ah baa tihiin, waxyaabaha jirana waa ka hadli kartaan, wixii idinkaga beeganna waa odhan kartaan, laakiin aflagaadada iyo cayda lafajabiska ah ee aad caadaysateen, u malayn maayo inaad ra'yigiina ka keenteen. Oo horta wax laydinsoo faray, hadalu ninkii lahaa odhan kari waayey in idinka laydiin soo dhiibo, anigay lama qurux badnaa. Aflagaadada khayral caadiga ah ee lafajabiska ah joojiya baan leedahay. Waxaa meesha ku soo qoraysaana cid waxba ku yeeli maysaane. Marka nin aabbaha iyo awowgaaba ka weyn aad habeen walba caayayso ee aad aflagaadaynayso, dee isaga waxba yeeli mayso, laakiin adiga sharaftaadaad dilaysaa. Adigaa dee dhalinyaro soo kacaya, adigaa doonaya in mas-uuliyad lagu dhiibo, adigaa doonaya in arla ku duni ku cusub inaad wax la qaybsato. Wallaahi inaanad waxba ku helayn. Waa kii ninka aad la socotaa wuxuu odhanayaa, war kii caynka ahaa haddaad iminka isku soo dayso maxaa dhacaya? Anigu waa iga talo, tala waayeel weeye, ama qaata ama ha qaadanina.
Waaya, ciday caayaan markaa waayo dhalinyaradu?
Waxay caayayaan dee Dee mas-uuliyiintii dowladda Habar Jeclo ayay caayayaan.
mas-uuliyiintii dowladda.
Kuwa xisbiyada kale way caayayaanee iyaga dee fekerkooda ka leexsan. Dee raggana caayayaan waa awowayaal oo waa sodogyo, hablahoodii baa la qabaa oo inamadoodiibaa cid walba la xidhiidha. Caydan noocana dee adigu horta dhaqan ahaan ma arki jirin, weligii ma arki jirin. Ninkayga intaa la egi iminka ninkay iga weyn aniga xitaa kama daba hadlo, ka daba hadaldayo haddaan dee goob wada joogno hadlayo, wallahi kama daba hadlo. Waxaan waa dhaqan iyo tarbiyad. Waxaan leeyahay waa laydinka lumiyey.
Malaa waxaan u malaynaya intiina badani waxbaa fuuqfuuqsateen habeenkii. Dadka kale ciyaalkoodu waxay ku daba faylaan kuwooda waaweyn, fiidkana waa seexdaan. Idinku saacad walba waa soo jeedaan, maxaa idinka qaldan? Ta labaad waa ninka dhallinyarada ah caayaya nin weyn oo gaboobay caayaya. Dee nin qayrkiiya iskama celiyo, anigu waan aqaanaa, waa dhaqan had iyo gooraale. Inankaan qayrkii iska celini wuxuu ku foofaa nin awowgii leeg buu dee ayuu ku foofaa. Aniga waa iga talo. Aniga haddii la caayiyo haddii la amaano waa isku kaymid, laakiin iska daaya baan idin leedahay. Waxyaalaha noocaasi waa wax aad iyo aad idinku xun ayaan anigu leeyahay. Waa iga talo, waa talo waayeel, waa weliba waa eexasho. Maalin kalaa garan doontaan. Waar furimaha taga oo doo dagaalamay nimadeydii qayrka ah waa kuwa dagaalamaye, intaad bun ku meeraysanaysaad nin awowgii leeg.
Waaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta booqday taliska ciidamada militariga wuxuu sheegay in ciidanku ay ka amar qaadanayaan komishinka xilliga doorashada. Warar badanna suuqi waa la geliyay, waxa la yidhi madaxweynihii doorasho cadaaladoo qurux badan buu qabanayaayo meeshana wuu macsalaameynaya. Howlahaasaa suuqa ku jira, bal ka war.
Horta waxa weeye taa waa markhaati cad. Mar haddaad tidhahdeen doorasho qurux badan suuqa waxaa mase doorasho qurux badan buu qabanaya, dee waa sidaa aniguba ku wadi tii ilaa iyo maalintii xukunka fuulay wuxuu qabanaya wixii ugu qurux badnaa bay ahaayeen. Laakiin waxaa daba socday dee waa munaafaqad reerka dee la yidhahda Idoor ee iminka dee mandaqadan dhexe siyaasadda ku jira ee ugu badan beesha dhexe. Dhaqankoodu waa cay iyo habaar iyo aflagaado iyo ku xumee iyo ku jiqsii iyo sidan yeel. Horta waa sidaa. Waxaana ugu badnaayoo dee samaynayey xisbigan marya cascas sitaa, magaciisa ma aqaane. Bal anigu waxaan idin weydiiyey, horta madaxweynihii weligiinba saasuu buu ahaa, haddii macasalaameynaya haddii kale labadaba. Dee macasalaamayska haddii laga helo dee halkaasuu ka baxaya, haddii laga helo halkaasuu ka baxaya. Weli lama hayo idinka cid idinka damaanada. Haddii laydinka helo inaad tahniyadaynaysaano aad siboodgaraynaysaan iyadoon taa lahaynin. Weliba waxaa la yaaba laba qaybood baa tihiino. Rag weligiiba xisbiga Waddani buu joogay oo dee uu ka ahaa mambar ka ahaa, ragna mar dhexoo yimi, ragna iminku hadduu tegey. Waxaa la yaabanaha raggii ugu horreeyey ama kuwii dhexe hadday ku doodaan meesha ama ay hadallada adag yidhahdaan waaba la qaadan lahaa. Kii iminka yimi haddeer ugu dambeeyey Xasan Shahar iyo kii ugu horreeyey ee xisbiga joogay waaba isku luqadba. Kii aniga nala joogay ee shalayta naga midka ahaa halkaa markuu tago qof kalu noqdaa. Waxaad mooddaa inaydan halkaana ku lahayn kala dambayn iyo xuquuq xisbiyeed inaanay jirin, inaanay idinka ahayn. Mucaarad baa tihiina dad urursada. Waxaa se anigu idiin sheegayaa, wuxuu yidhi Salaan markuu qole u gabayaayey, markuu gabay tirinaya, wuxuu yidhi madaxaad dhigatiyo manana way ku sugtaan. Yaa eeg, madaxweynuhu dee wuu tartamayaa, haddii laga helo wuu tegayaa, haddii laydinka helana si bood idinkama baahno oo de anigu waan idin aqaanaa oo dhaqankiina waan garanaya. Xase idinku madaxaad dhigatiyo madana waa ku sugtaa. Haddaa meesha timaadaan waxaa kasbateen ee aad samayseen dee horta waa garanaysaan. Ee aan weliba aan barabagandana lahayn, afna lahayn, af iyo adin waxaa la hadheen baan jirinba, wax allaale waxaa la hadheen ayaan jirin. Hadday af tahay lamaydaan hadhin, hadday adin tahay lamaydaan hadhin, haddaa ay gacan tahay lamaydaan hadhin, hadday ficil tahay lamaydaan hadhin. Waxaasoo dhani waa idiin yaallino. Kullu nafsan bimaa kasabad rahiinatun weeye. Taana intaasaan kaga baxayaado aadhe waxaa garanaysaan baa idiin hadhay. Waa haddii waa haddii haddii waa haddii aad timaadaan meesha.
Sri Lankaad filin ka daawateen inuu yidhi madaxweynuhu intuu weliba rag laayo shacaboo siidhaysta, maxaa ka xumay?
Oo dee dadku waxay ahaayeen ilaa iyo maalintii Somaliland la taagay ilaa maanta, ilaa dowladdiina Cigaal, ma garanaysa.
In Cigaal maahayne tuur dad soo qabaabay unbaa ku dhimanaya meesha, ama mid ha ka dhinto ama laba ha ka dhimatee, wax allaale wax ka duwani ma jiro. Waxaana weeye Ciri dadkiisii soo qabaamay ee dadkii hore la midka ahaa wuxuu ka dhigay in beeshiisa la taarget garaynayo. Wuxuu Cira la hadhay, wuxuu yidhi: "Soo xabadda isu dhigi maysaan?" Haa, ninka yidhi soo xabadda isu dhigi maysaan, halkuu ku waday inamada? Majannadii buu geynayey ee soo dhaafay saldhigga dhexe ee la yidhi madaxtooyada taga, xabadda isu dhiga. Isu dhigaan, waana ku dhacda.
Waraysi laga qaaday musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in heshiiska DP World uu heshiis wanaagsan yahay. Bal arrintaa ka warran, miyaad soo dhaweyneyn?
Ciro horta ninkaas waa nin fiican niyow oo shaksiyaddiisu fiican tahay weeye. Waxaasoo dhanna waxaa sameynaya ragga hareera jooga, laakiin waxaad mooddaa hadalkiisii hore inaanu dhegaysanin. Ma ogolaanin Ciro. Wuxuu noqda isagoo weliba markaa guddoomiyaha baarlamanka ah, shir jaraa'id buu qabta, aan mid ahayn oo laba ahayn. Wuxuu yidhi waa in Siilaayo lasoo taago maxkamad, waxaanu sameeyey khiyaano qaran, waxaanu baabi'iyey dalkii, waanu iibiyey buu yidhi. Cajaladda way duubanta, caawa soo saaraya iminka mar dhow dee moobilkeygan ka helaya. Warya halka wuxuu mariyey qalan cas buu mariyey, qalan cas buu mariyey. Kow, ta labaad wuxuu diiday waddada Ceer Gaabo qaadhaankii markuu guddoomiyaha baarlamanka ahaa qaadhaan laga goynayey xildhibaanadii xilligaa joogay. Waxaa shir jaraa'id wada qabtay isaga iyo nin lahaa Reyte. Reyte waxaan u malaynayaa inuu nool yahay meelahan dee iminka waxna lama noole, meelaha kan uu caleen ahaan u fadhiisto. Reyte wuxuu yidhi, Reyte iyo isagaa shir jaraa'id wada qabtay, wuxuu yidhi waddo Ceer Gaabo oo samaysmaysaa oo caqliga geli kartaa ma jirto. Waddadu gurigiisay hormartaa, waddada Ceer Gaabo gurigiisay hormartaa. Reyte isaga iyo Ciro. Ciro dee laami buu haystay oo waa kan go'da weyn ku dhowo, markuu cabaar soo socdo wuxuu soo gelayaa laamiga, soo maaha? Ninkii 500 ee kilomitir ee rafkaa joogay wuxuu yidhi haddii ay waddadii hortiisa mari jirtay, wuxuu Reyta ku dooday isagoo markaa Reyta u hadlaya, isaguu daba taagan yahay, wadda samaysa dowladdii Siyaad Barraan samayn weydey, tanaa samayn weydey, taasaa samayn weydey, oo Ingiriis baa samayn waayey. Xalaale wuxuu deeba qadarkeeda leeyahay samaysmaysaa ma jire, lacagtan baa la doonaya in campaign lagu galo. Hadaag weli waan xasuustaa weli.
Laakiin ninkii waddada tacabkeeda ka sanqadhiyeyba maanta waa guddoomiyaha xisbiga Waddani, miyaan ahay Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Ma horta anigu waxaan ka hadlayaa dee wixii Cira markaa aaminsanaa.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Wixii Cira markaa uu aaminsanaa waa diiday.
Waaye.
Ta saddexaad u diiday waxa weeye heshiiskii MMU. MMU wuxuu yidhi markii la weydiiye la yidhi soodigii diidanaa, ilaa iminka markaad naftu soo kadoodo ay timaado halkaa, xagga Alle waxba lagama aqbalo, inta hore toobaddu way furanta, naftu iminka labada kalxamood bay maraysaa. Wuxuu yidhi waxaa la soodigii diidanaa, ma diidanayn buu yidhi, waxaan lahaa heshiiska hallay tuso, hallay tuso, miyaan la daawanaynin dee. Waxaad moodaa inuu keligii intuu hadlayey aan muuqaalna laga reebin, codna laga reebin ayaad moodaa. Marka waxa weeye ma ihi anigu dadka had iyo gooraale aan celina ahayn, bisayla aan ahayn, nacabahay anigu.
Sidoo kale musharaxu wuxuu ka hadlay heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland. Wuxuu yidhi haddii aan xilka qabto waan sii wadayaa buu yidhi, oo waanu dhammaystirnaa, waanu dedejinaynaa. Xisbiguna si toosa uma taageerin intii howlahani socdeen ee xukuumadda kala joogtay. Bal arrintaa ka warran.
Adereedhe, Etoobiya dee MMU-ga wadataa heshiiskaas, cid kale oo wadataa hortay ma jirto. Itoobiyana haddii wadani meesha yimaado, waxaa laale Etoobiyaan lama wadaynba, Etoobiya ayaan lama wadayn, candhuufteedana dib u liqaysaa, meelo kaley dooranaysaa oo ka dhow. Waayo waxaan anigu qabaa, bal haddee imikee markhaati iyo marag leedahay, maxaa kugu waday iyo Maxaad hadalkaa u tidhi iyo inaad ku qobabaysa iyo waxaas waa wax liita. Haddaan iminkaa dee xay ahay, waxaan anigu aaminsanah Etoobiya in haddii ay xisbigaasi meesha yimaado inaan Somaliland dambe oo sii soconaysaaba jirinba, ay halkaa ku hefbeelayso. Waayo ra'yi ahaan iyo caqli ahaan waxaa xukuma xisbiga gebigiisaba dad jooga koonfurta Soomaaliya, oo dadka lacagta ururinaya, oo dadka hantida ururinaya. Nairobi meesha la yidhaahdo, Turkiya meesha la yidhaahdo, Gadar ayaa lacagta laga bixinaya. Maraykan iyo Australia, beelaha Daarood aan caddeeyaba, beelaha Daarood iyo beelaha Hawiye iyo nimankii la odhan jiray G21, intaas ayaa taageeri soo wadata. Mar haddii intaasu wadato, Soomaaliya dambe laano dambe oo sii soconaysa maba jirtaba. Anigu dee layga dheerayn maayo. Markaa walaalaheenna Soomaaliyeed, anigoo markii hore kasoo horjeeday, ilaa xaggan ba intay tagaan luqad bay ku hadlaan siyaasiyiintu, xaggan markay yimaadana luqad bay ku hadlaan. Wax iga xarimaya oo iga hor joogsanaya ma jiraan labada luqadood ku hadlo. Haddii ay qabsadaan meeshii dari Somaliland dambe oo dee lasii difaaca meesha ka dhimanta, dee meeshii anigu aan tiraahdo waad mari kartaa un ayuun baan marayaa.
Waaya, baraha bulshada ilaa xalay ilaa maanta wax la wareejinayay cod sir lagu sheegay oo ay wada hadlayaan agaasimaha ugu sarreeya ama guddoomiyaha hay-adda sirdoonka Mustafe Bacaluuli iyo Maxamuud Xaashi. Codkaa maxaad ka fahantay, Calow?
Ana waxaas istus bay ahay. Dee ninku ninka caadi buu ila hadlayey. Waxaa awowgey baa lagu yidhi ninkii hebel hebel baa dilay. Dee kaalo ninkii u hiili. Dabeedna wuxuu yidhi, anigu hebel hebel u dili maayo, anigu ninka cas waana qaada maya, laakiin ninkan kale ee meesha leeyahay wuu hadlaya, weligeyna ma arag, mana aqaano, shar iyo khayr wuxuu falana ma aqaano, waa maqlaa. Wuxuu yidhi, hebelow lagu sheeg laguma se arko. Anigu ninkan kale aad sheegayso anigu ma aqaano, mana arag, wuxuu galay iyo wuxuu gudana ma aqaano. Taa waxaan ku darayaa, dee anigu ninkan castee waa aragteen, ninaan dee ka ninaan kaga maagis badnahay ama aan ka necbay ma jiro, laakiin ninkaa kale la sheegaya u dili maayo caawa. Anigu caawa ninkaa kale u dili maayo, u dili maayo, waayo buuggu igu yallaaba dee ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.